الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Waxaan ku soo dhex jirnay suuratu nisaa, gaar ahaan waxaan ugu soo dhex jirnay aayaadkii lagaga hadlayey guurka iyo dadka isguursan kara, dadka isguursan kara iyo dadka aan guurkooda isu bannaanayn. Taasaan kusoo dhex jirnay. Aayaddii marka tan ka horreysay, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, haween fara badan oo guurkooda uusan bannaanayn baa lagu soo sheegay. Weli waxaa lagu sii dhex jiraa marka oo aayaddani ka hadli doontaa isla guurkiin bay ka hadli doontaa, waana aayadda 24aad ee suuratu nisa. Waalmuxsanaatu, waxaa kaloo laydinka xarimay almuxsanaatu kuwa ragga leh oo min annisaa'i haweenka ka mid ah, ilaa maa shay mooyaane malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiin, haween addoommo ah inay yihiin mooyaane. Kitaab allah ilzimuu, waxaad laasimtaan kitaab allahi, kitaabka ilaahay laazima, calaykum dushiina uu ku qoray, ama kataba alla waa qoray kitaab allahi calaykum dushiina uu ku qoray. Wa uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum, intaa lasoo sheegay wax alla wixii ka soo hadhoo dhan oo haweena laydin baneeyey. An tabtaguu baa laydin baneeyey in aad raadisaan oo dalabtaan, yacni haweenkaa guurkooda, biamwaalikum xoolihiinna inaad ku dalabtaan. An tabtaguu inaad raadisaan biamwaalikum xoolihiinna tasawujahunna guurkooda inaad ku raadisaan, guursigaad guursanaysaan inaad xoolihiinna ku raadisaan. Muxsiniina xaalo aad tihiin kuwo dhowrsoon oo zine iska ilaalinaya, hayra musaafixiina oo aan zinaysanaynin, yacni kuwo zine ka dhowrsoon oo aan zinaysanayn. Fama istamtactum, wixii aad ku raaxays, faman istamtactum, ciddii aad ku raaxaysataan bihi manka oo bihi maaga oo minhunna haweenka ka mid a, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheryaalkooda siiya, fariidatan xaal uu yahay mid la gooyey oo alla gooyey subxaana wa tacaala. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin fii maa taraadaytum waxaad isaga raalli noqotaan bihi maaga min bacdi alfariidati, goyntaa ilaahay uu gooyey iyo qadaridiisa kadib waxaad isaga raalli noqotaanna qaadashadiisa dembi idinkama saarna. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii wax walba og buu ahaaday, xakiiman oo haddana falsan oo axkaamtiisa meeshay ku habboon tahay ku jideeyey buu ahaaday alla subxana wa tacala. Waalmuxsanaatu yacni waxay ku rafcisan tahay oo ku cadfan tahay xurimat calaykum ummahaatukum, halkaasay ku cadfan tahay. Waalmuxsanaatuna waa laydinka xarimay. Muxsanaadku marka waxa weeye ilaa waxaa ku jira yacni ixsaanku asalkiisaba wuxuu ku yimid qur-aanka dhexdiisa ilaa saddex macnuu ku yimid. Macnaa muxsana waxaa la yidhahdaa haweenta nin kale, macnana waxaa la yidhaahdaa oo macnaha muxsana waa la dhowrayo, zinaa laga ilaaliyey oo ninkeedaa lagu dhowray wey. Ilan aslu ixsaan waxaa la yidhahdaa dhowriddaa la yidhahda iyo ilaalinta. Waxaa kaleeto oo ku timid qur-aanka iyadoo loo isticmaalayo muxsana bimacna alcafaa'if, muxsanaat cafaa'if, haweenka dhowrsoon ee macnaha xumaanta ka dhowrsoon, ayadana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacna alxaraa'ir, haweenka xorta ana waa loo isticmaalaa. Saddexdaa macnoba qur-aanka uu isticmaalay. Saddexdaa macno koodee loo jeedaa marka? Saddexda macnoba aayaadkan ay ku imaanayaan, iyadoo macnaha mar loola jeedo kuwa xorta ah.
Mar kuwa la guursaday, mar kuwa cafiifaadka ee dhowrsoon iyagoo loola jeedo macnaha. Halkan marka keeda loola jeedaabaa khilaaf mufasiriinta dhex yaalla. Qowlka ugu raajixsani waxa weeye ugu xoog badan daliil ahaan in muxsanaadka la yidhaahdo waa haweenka ragga leh, haweenka ragga leh ee macnaha waxa weeyaan la qabo, kuwaas ayaa idinkuna ayaa iyaguna guurkoodu xaaraam idinka yahay wixii aada mulkidaanoo yacni aada gacantiina soo galo oo addoommo ah mooyaane. Oo ilaa maa malakat aymaanukum markaa waxay noqonaysaa in loola jeedo haweenkii markaa rag lahaa ee gaalada laga soo qabsaday gacantiina soo galay ayagoo la qabo, markaasi yacni guurkii ka dhexeeyey iyagiyo nimankoodu meeshaasuu marka ku dumayaa, wuu baaba'ayaayo. Marba hadday addoon noqoto gacanta lagu dhigay, waxa uun macnaha layska hubsanayaa inay uur leedahay iyo in kaleeto, kadibna macnaha waxa weye waa yacni loo galmoon karaya, macnaha waa la guursan karaya. Marka yacni ilaa maa malakatu waxay noqonaysaa marka haweenka gaaladae lasoo qabsadee mulkigiina soo galay oo raggale kuwaa iyaga a mooyaane, kuwii kaleetee ragle oo dhan macnaha xaaraan ba idinka yihi oo waa laydinka xarimay. Waxaa macnaha kutusaya oo aayaddu kusoo degtay sida xadiidka ku asaxay, yacni nebigu sal alla alay wasalam dagaalkii yacni Khaybar, dagaalkii Xunayn kadib, Awtaas rag buu nebigu diray salawatullahi wasalaamu calayhi. Markaasay qolyo la kulmeen gaala, way la dagaalameen. Markaasaa waxay ka soo qabsadeen yacni haween bay soo qabsadeen. Haweenkiibaa marka rag saxaabada ka mid ah waxoogaa waxay dareemeen in haweenkani maadaama ay rag lahaayeenoo la qabay, caqdigii iyo guurkii iyagii raggooda ka dhexeeyeyna meel lagu furay iyo meel lagu tirtiray aan la garanaynin, waxoogaa in macnaha ay adag tahay in sidaas haween lagaga dhigto. Markaasay aayaddani soo degtay, waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Mulkulyamiinka marka haweeneyda iyadoo nin la hadday intay gacanta gasho mulkulyamiin ay gasho oo macnaha waxa weye muslimiinta gacantooda soo gasho, guurkii iyaday ninkeeda gaalkaa ka dhexeey waa fasaqmaya macna, sidaasay marka noqonaysa. Marka haweenka raggale ayaa guurkooda laydinka xarimay inayba gaalo ahaayeenoo markaa kadib ay gacantiina soo galeen oo addoonnimo kusoo galeen mooyaane, oo markaa intaad istibro ku samaysaan ood iska hubsataan ayaad markaasi guursan kartaan. Guurkii iyagii raggooda ka dhexeeyena waa u dhammaatay macna. Tafsiirka ugu xoog badan midkaa isaga wa. Ilaa maa malakatna ayadana khilaaf baa ku jira, muxsanaadkana khilaaf baa ku jira. Oo ilaa maa malakata culimmada qaar baa waxay leeyihin mufasiriinta ah, maa malakata waxaa laga wadaa addoontan hadday gaal ahayd oo lasoo qabsaday iyo haddii nin muslima uu lahaa oo markaa kadib aad soo iibsatay, laba gooroba caqdigii iyo guurkii iyadii cid kale ka dhexeeya waa fasaqmaya, sidaasay leeyihin. Oo mulkigaa aad taas iyadoo waa laysla ogolyahay, iyadoo gaala haddii lasoo qabsado waa laysla ogolyahay in guurkii iyadiiyo cid kale ka dhexeeyey uu tirtirmayo. Laakiin iyada oo masalan ruux kale oo muslima mulkigiisa ku jirta ayaad soo iibsatay, nin baana qaba, iibkaa aad soo iibsatay mulkigaaga ay soo gashay, guurkii iyo caqdigii ka dhexeeyey iyadiyo ninkeeda ma ku fasaqmaya sida tii lasoo qabsadoo kaleeto, mise iibkuma fasaqayo? Halkaasaa khilaaf ka taaganya. Marka inuusan iibku fasaqaynin baana raajixa, walow culimada intooda badan ba ha khilaafsanaatee, saasaa raajixa inuusan macnaha waxa weeye haweeneyda la soo iibsaday guurkeedii inuusan fasaqmaynin. Maxaa yeelay waxaa kutusaya xadiidka saxiixulbukhaari kusoo arooray gabadhii Bariire la odhan jiray markii ay xorowday oo Caaisha intay soo iibsatay ay xorowday, ninkeedii Muqiis la odhan jiray, nebigu sal alla alay wasalam gabadha markaa kadib buu door geliyo, wuxuu ku yidhi ama ninkaaga la sii joog ama markaa kadib macnaha waxa weye iskaga tago ka fasaqo. Labadaaba waa la doorgeliyey, laakiin lama odhanin maadaama mulkigii aad ka soo wareegtay horo ood Caaisho ku soo wareegtay, caqdigii adigii Muqiis idinka dhexeeyey waa baaba'ay lama dhihin. Yacni xadiidkaasaa rajaxaya qowlka isaga. Marka ilaa maa malakat aymaanukum, yaani addoommada la soo iibsaday ma soo gelayaan, laakiin ilaa maa malakat aymaanukum sida sababu nazuulkuna kutusayo waxa weye waa haweenka markaa lasoo qabsaday, markaasaa lasoo qabsaday oo gaalada laga soo qabsaday. Kuwa iyaga ah raggoodii horey isqabeen soo qabsigaasaa macnaha ku tirtirmaya. Kuwa keliya unbaa macnaha haween rag leh oo rag qabaan aada guursan karaysaan. Ayib, kitaab allaahi calaykum, yacni arrinkaasi axkaamtaa ilaahay soo jideeyey iyo haweenkaa laydinka xarimayba waa wax ilaahay subxaana wa tacala idiin jideeyo idinku waajibiyey waay, in aad ilaalisaan oo aada dhowrtaanna ood ku dhaqantaanna loo baahan yahay. Markii intaa laga soo warramay Oo haweenkii aan xalaasha aan guurkoodu bannaanayn lasoo sheegay ayaa markaa kadib halka waxaa laga sheegayaa intaa wixii ka soo hadhay oo haween ah guurkoodu waa idin bannaaya. Intaa lasoo sheegay wixii ka soo hadhay maa waraa'a daalika waa idin bannaaya macna. Waxaa khasisaya cumuumka isaga ah oo iyadana laga soo reebayaa maa waraa'a daalika oo iyagana guurkoodu uusan bannaanayn kuwii ay sunnada axaadiista nebiga kusoo aroray salawatullahi waslamu caleyh ama aayaad kale ay ku tuseen. Oo waxaa ka mid a masalan yani tii aan soo sheegnayo lama soo sheegin aayaadka dhexdooda laguma soo sheegin, laakiin axaadiista nebigaa sheegtay sida gabadha iyo habaryarteedoo laisu geeyo o kaleeto, gabadha iyo masalan waxa weye eedadeedoo laisu geeyo o kaleeto, maa waraa'a daalika laga soo reebaya. Waxaa kaloo iyadana laga soo reebaya haweenayda iyo ninkeeda hadday talaacunaan oo intay islacnadaan maxkamadda laysula tago oo zino laysku gano, talaacunkaan ugu tegi doonno suuratu Nuur insha Allahu tacala, hadday iyadana ka dhacdhacdo ayadana waxa weeyaan dib dambe umuu guursan karaya macna taxriim abadi awey, iyadana waa macnaha waxa weye kuwaan la guursan karin bay ku jiraan. Waxaa iyadana laga soo reebaya aayadda tan ku xigta xukumkay ka hadli doonto oo addoon sideedaba inaadan guursan karaynin ilaa daruura inay keento mooyaan, iyo shuruudeeda inoo imaan doonto inaad ku guursato mooyaan, ayadana macnaha waa laga soo reebaya. Ayib, intaasoo dhan ayaa laga soo waxaa kaloo laga soo reebaya waa yacni ninka afarta haweenkaa qaba isagana waxa weye mishadaan inuusan ku tari karayna aayado kale ayagana ina tusay. Adigu intaasoo dhan oo nusuustu ka soo reebtay maa waraa'a daalika ayaa laga soo reebaya macna oo iyagana guurkooda uusan bannaanayn. Waxaa idin bannaan kuwaa marka inaad ku raadsataan xoolihiinna idinkoo aan yacni is-ilaalinayo oo haweenkiina zine kaga dhowrsanayo, zinana aan u qastaynin. Safxiga waxaa la yidhahdaa hayra musaafixiina, asalkiisa daadinta la yidhahdaa, biyaha iyo waxyaalaha macnaha maayacaadkoo la daadiyaa la yidhahdaa. Waxaa zaaniga yacni zinada safxi loogu magacaabaa, zaanigana safaax loogu magacaabaa waxa weeye yacni qasadka uu meesha ka leeyahayba wax kale ma ahe, biyo inuu iska daadiyo wey, inuu biyo daadiyo wey ujeeddadiisu. Laakiin meesha ama ilmo ka hel ama ujeeddooyin kaleeto ama haweenta macnaha waxa weye zine ka ilaali, ujeeddooyinkaa kaleo dhan macnaha ma wato. Yacni waxa weeye sifaaxa marka waxaa la yidhahdaa zinada la yidhahda. Markaa kadib alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haweenka intii aad ku raaxaysataan oo aad u galmootaan ood yacni xaas ka dhigataan meherkoodii siiya. Ilaahay baa u qadaray, waa wax go-anoo rabbi u qadaree, meherkoodii siiya baa la yidhi. Yacni fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna fariidatan, waa meherkii. Sidaas ayaa iyadana raajixu xoog badan. Tafsiir kalea meesha ku jiro laga xoog badan yahay, walow mufasiriin fara badan ha qabaan, oo aayadda waxay ku fasireen in laga wado mutcadii. Mutcada yacni shay la odhan jirayo islaamka awalkiisii bannaan jira oo la nasakhay, oo waxay ahaan jirtay ninkii haweenayda ayaa waxay ku heshiinayaan inay muddo mucayan, muddo go-an oo iyagu markaa isla garteen inay macnaha waxa weeyaan ishaweensadaan, oo ninku macnaha waxa weeyaan haweeney ka dhigto. Muddadaa iyada ah marka xoolo qadar mucayan oo xoolo ah ayuu gabadha siinaya. Muddadii hadday gaadho marka waa kala tegaya, yaani ma sii wada joogi karaano, inuu furana looma baahno, inuu furana looma baahno. Muddadiiba hadday gaadhay bas wey, yacni kiro wey macna, sida kiro oo kaleeta ayay ahaydo. Sadrulislaam ayay bannaaneed, gadaal dambena waa la nasakhay. Xukunkaasay ay culimmada qaarkood ku fasirayaan, laakiin waa tafsiir daciifa wey. Tafsiir daciifa waxaa laga wadaa famastamtactumta meherkii baa laga wadaa. Maxaa yeelay sidaynu soo marnayba meherka waxaa waajibiya haweenayda oo loo galmoodo. Marka istimtaacba mar haddaad ku samaysaan meherkii waa u waajibay, ama ha u magacawnaado ama yuusan u magacawnaanayna, meherkii waa waajibay meherkoodii siiya wey macna. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegay markii meherka la qadaro oo la gooyo kadib oo caqdigu dhaco, wixii aad markaa kadib isaga raalli noqotaan dembi idinkama saarna, kala qaata. Raalli noqoshadaas waxay noqonaysaa ama gabadhiibaaba wixii cafiday, yacni meherkeedii oo dhan bay cafiday, ama qaar ka mid ay ninkii ka cafiday, ama ninkiibaaba u badiyeyba, $100 bay ahaydee $500 buu uga dhigay oo gabadhiibuu meherkii u badiyey. Waa u bannaantay macna, yaani iyadana waa u bannaantahay, isagana waa u bannaan tahay. Intaa wixii ka dambe macna. Waalmuxsanaatu ayaa laydinka xarimay kuwa la ilaaliyey oo guurka lagu ilaaliyey, haweenka guurka lagu dhowray baa laydinka xarimay guurkooda. Waalmuxsanaatu kuwa guurka lagu ilaaliyey baa guursigooda laydinka xarimay oo min annisaa'i haweenka ka mid, yaani kuwa la qabo unbaa laga wadaay, muxsanada lafdigaa unbaan tixgelinayna macna. Oo min annisaa'i haweenka ka mida ayaa guurkooda laydinka xarimay. Ilaa maa malakat waxay hanata mooyaane aymaanukum midigyaalkiina ood gaalada ka soo qabsataan, hadday rag lahaayeen ayaga waa idiin bannaaya inaad guursataan markaad iska hubsataan way macna. Kuwaa mooyaane naa kaloo macnaha waxa weye nin lama guursan kartaan.
Kitaab Allah kataba wuu qoray alla kitaab Allahi qoraalka Ilaahay calaykum dushiina uu ku qoray, ama waa iqri'e waxaad tidhaahdaa ilzamuu waxaad laasimtaan kitaab Allaahi calaykum dushiina uu ku qoray, qoraalkaa Ilaahay uu dushiina ku qoray ku waajibiyey iyo axkaamtaa uu idin jideeyey laazima oo macnaha ku dhaqmo wey. Wa uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum intiina laydiin soo sheegay wixii ka soo hadhay oo dhan baa laydin xalaaleeyey. Aayaddu intay soo tibaaxday oy sheegtay wixii ka soo hadho o dhan baa laydin xalaaleeyey. An tabtaquu baa laydiin xalaaleeyey inaad raadisaan ayaga inaad guurkooda raadisaan biamwaalikum xoolihiinna inaad ku raadsataan, bilaash ma ahee xoolihiinna inaad ku guursataan way macna. Muxsiniina xaalaatihin kuwa dhowrsanay oo zinada ka dhowrsanay, hayra musaafixiina oo aan weliba zinaysanaynin. Yani sidaas wey, yani waa ta'kiido ruuxa muxsinka waxaa la yidhaha muxsanka waxa la yidhaha muxsinka ruuxa zinada ka dhowrsan, hayra musaafixuna waa isla macnihii un macnaha. Marka iyadoon baa lasii adkeynaya. Famas ama muxsiniina xaal aatihiin kuwa haweenkiina ilaalinaya oo zina ka dhowraya, hayra musaafixiina oon zinaysanaynin idinkuna ma zinaysanaysaan haweenkiinana zinaad ka dhowraysaan macna. Sidaasina waa macno kale wey. Fama stamtactum maadu bimacnaa man wey, oo haweenkii macnaa ism mawsuul oo haweenkii lagu wado. Fama stamtactum faman cidda istamtactum aad ku raaxaysataan bihi manka oo minhunna haweenka ka mida, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheryaalkooda siiya. Damaa'irta iskhilaafsan ha la yaabin, yacni manta iyo maada khasaa'istooday ka mid tahay, marna damiirka ifraad baa loogu celiyaa, marna jamac baa loogu celiyaa, macnahoodaa la muraaceeyaa, marna lafdigoodaa la muraaceeya. Marka fama stamtactum bihida yani waxaa la muraacaynaya lafdiga ma, fa aatuuhunna iyo ujuurahunna iyo damaa'irtaana waxaa la muraacaynayaa macnahooda oo bimacna aljamca macnaha sidaas macnaha wax weeyaan ee hala yaabin macna. Fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheryaalkooda siiya fariidatan xaal uu yahay mid la gooyo alla u gooyey, walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin fiimaa taraadaytum waxaad isaga raalli noqotaan dhexdiis bihi maagaas min bacdi alfariidati goyntaa iyo qadariddaa kadib, markii la qadaro oo la gooyo oo gabadha xaqeedu u sugnaada kadib wixii ay isaga raalli noqotaan wax dembiya idinkama saarnaa. Yacni way wada cafin kartaa kulli ama qaar bay cafin, wixii ninku u siyaadiyey oo gabadha u saarana oo u badiyana ayadana wax dembiya idinkama saarna, kala qaatow. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogsoon buu ahaaday, xakiiman oo haddana falsanoo xukm walba meeshuu ku habboon yahay dhigow. Waman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa haddii ruuxii uu awoodi kari waayo inuu haweeney xor ah guursado, haweeney xoraba maba guursan karaba, zinana waa isaga cabsanayaayo nin adkaysan kara ma aha, muxuu samaynayaa marka? Ma guursan karaa addoon miyuu guursanayaa mise maxaa xal u noqonaya, maxaa xal u ah? Taasay ka hadlaysa. Ilaan waxa weeyaan zine iska dhowra oo guurkan waxaa loo jideeyey in zinada lagaga hortago oo zinada lagu baajiyo. Haddii marka ruuxii uusan guurkii awoodi karin, ilaan dhaqaala loo baahan yaho, waa inagii an tabtaquu biamwaalikum soo nidhi, haddii uusan dhaqaalihiiba awoodi karaynin ousan meherba bixin karaynin, maxaa lagu samaynayaa marka? See buu isu ilaalin, waana baahan yahay. Taasay ka hadlaysa ayad. Waman lam yastadic ciddii aan awoodi karin oo minkum idinka idinka mid ah tawlan hodantinimo aan awoodi karin, yacni awood iyo tabar, an yankixa aan awoodi karaynin inuu guursado almuxsanaati haweenka xorta ah. Muxsanaat meeshan waxay ku timid macnaha u fiirso xor wey. Almuxsanaati kuwa xorta ah ma uu ciddii aan awoodi karaynin muxsanaadkii almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa malakat falyankix ha guursado imra'atan haweeney ha guursado oo mimaa cid ka mid ah malakad ay hanata iimaanukum midigyaalkiinu. Halkaa taqdiirtaasaa fiican aad soo geliso. Falyankix ha guursado imra'atan haweeney ha guursado oo mimaa cid ka mid ah malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu, haweenka midigyaalkiinu hanteen mid ka mid a ha guursado. Min fatayaatikum gabdhihiinna xaal ay ka mid yihiin, yacni min fatayaatikum addoommadiinna xaalo ay ka mid yihiin almu'minaati ee mu'minaadka, kuwaa midigyaalkiinu ay hanteeni waxay ka mid yihiin addoommadiinna mu'minaadka abay ka mid yihiina gaalama ah. Wallaahu allah aclamu og. Waxoogaa haddii aad cagta dib uga yara dhigtaan ood ka cabsataan oo sariigataanna, allaahu allah aclamu og biiimaanikum iimaanyaalkiina. Ilaahay baa iimaankiina ka warhayo, mid badan oo addoon ah ayaa xagga iimaanka iyo diinta waxay kaga fiican tahay mid badan oo xor ah.
Bacdukum qaarkiina min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday, xaggii nasabkana waabad wada dhalateenba oo Aadam baad ka wada timaadeenoo hal jinsi baad wada tihiin, ee macnaha waxa weeye jinsi aan kagama ficilin. Fa ankixuuhunna, fankixuuhunna marka guursada, biidni ahlihinna, reerahooda idankooda ku guursada. Yaani ahlihinna waxaa laga wadaa sayidyadooda, dadka sayidyada u ay hoos tagaanee addoommada u yihiin idankooda ku guursada, ha boobina, ha qasbanina macnaha. Wa aatuuhunna waxaad siisaan ujuurahunna, meheryaalkoodana siiya addoommadaas, bilmacruufi sida la yaqaanee sharcigu yaqaanee wanaagsan ku siiya. Muxsanaatin xaal ay yihiin guursada wey macnaha, muxsanaatin xaale ay yihiin kuwa la dhowray oo zine laga ilaaliyey, hayra musaafixaatin oo ah haddana aan zinaysanin, xaal ay yihiin kuwo la dhowray oo zine laga dhowray, hayra musaafixaatin oo aan zinaysanaynin, si macnaha waxa weeye muuqato oo jahran ah aan u zinaysanayn. Walaa mutakhidaati xaale ay yihiin kuwo aan yeelanaynin akhdaanin, yacni wadaay hoosaad, saaxiib hoose aan yeelanayninoo hoos hoos aan u zinaysanayn. Fa idaa uxsinna markii loo guuriyo, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zina hadday la yimaadaan ayagoo loo guuriyey, fa calayhinna dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay niskii ayaa dushooda ahaaday cala almuxsanaati haweenka xorta ah dushooda ah oo min alcadaabi ciqaab ah. Ciqaabta haweenka xorta ah dusha ka saaran niskeed baa ayagana dusha laga saaraya hadday zinaystaan macnaha. Daalika arrinkaas oo addoonta in la guursan kara ah liman cid baa iska leh khashya cabsaday alcanata zine ka cabsaday minkum xaalu idinka mid yahay, midkiinnii zine ka cabsada unbaana guurka addoonta loo ogolyahy. Wa an tasbiruu inaad iska adkaysataan ood iska dulqaadataan oo addoonta guursigeeda ka adkaysataan ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Wallaahu allana hafuurun midkii dembi dhaaf badan wey, raxiimun oo haddana naxariis badan oo addoommadiisu naxariis badan wey. Macnaha aayaddu waxa weeye ciddii aan karaan u lahayn inay haweeney xor ah uu guursado tabar uma hayo. Dhowlka waxaa la yidhahdaa yacni bimacnaa alsacatu waalghinaa baa la yidhahdaa. Ruuxa waxoogaa yacni tanaadka ah ee waxoogaaga haysta tabarta iyo awoodda haya, dawlka macnahaasaa la yidhahdaa. Marka tabar ma uu awoodo inuu guursado haweenka mu'minaadka ee xorta ama uu guursan karo, oo meherkooda kama bixi karo, kharashkooda kama uu bixi karayo. Mar hadduu sidaas yahay, kiinii sidaa awoodi waaye ha guursado haweenka addoommada ah ee midigyaalkiinu hanteen ee haddana weliba mu'minaadka ah, kuwaa guurso. Maxaa yeelay ayaga waa ka meher yar yihiin, meherkoodu sida kuwaasoo kaleeto uma badna. Sidaa daraaddeed ayaga haddaad awoodi karto kuwan guurso, laba shardi baad ku guurso. Shardi waa midda aayaddu ugu hormarisayo, ma guursan kartid kuwa xorta ah, kama bixi kartid kharashkooda. Shardina waa midka aayadda qaybteeda dambe lagu sheegayo, daalika liman khashya lacanata minkum baa layidhi. Waa haddaad zine isaga cabsato oo xoogaa ay kaa tambadiso oo aadan dulqaadan karin, zine isaga cabsato. Haddiise laakiin zine aadan isaga cabsanaynin, awoodna aadan u lahayn inaad guursato kuwa xorta ah, laguma ogola. Sidaas haddaad awoodi karto inaad kuwa xor ah guursatana, addoon guurkeeda laguma ogola. Sidaas wey macnaheed. Marka waxaa la yidhi haweenkaasi waa inay haween mu'minaada yihiin, min fatayaatikum almu'minaat. Sidaasi waxaa qaba jamhuurulculamaa, oo in aan addoonta gaasha ah, yahuudiyadda ama nasraaniyadda ama majuusiyadda ah inaan la guursan karaynin, sidaa culimmada jumhuurtooda qaba macna. Oo macnaha waxay camal siinayaan oy dhaqan gelinayaan qowluhu tacaala min fatayaatikum almu'minaat. Addoommada aada guursan kartaane waxa weeye waa kuwa mu'minaadka u, laakiin addoommada gaalada ah inaan la guursan karin baa mafhuumka aayadda ah. Abu Xaniifa ayaa khilaafay oo isagu wuxuu leeyahay waa la guursan karaa, maxaa yeelay sidiisaba wuxuusan qabin oo madhabkiisu uusan qabin nusuusta mafhuumkeedu daliil ma aha buu qabaa macna, mafhuumka laga fahmay, mafhuum iyo mantuuq iyo waa mabaaxista macnaha usuulfiqiga sidaas wey. Laakiin jamhuurulculamaa waxay leeyihiin in macnaha waxa weeyaan aan la guursan karaynin addoon aan mu'minad ahayn, xataa goortaa daruuradu ku hayso midaan mu'minad ahayn inaan la guursan karaynin. Ma la mulkinka ma loogu tegi karaa mulkulyamiin? Ma guursanaysida laakiin waad hanato, waad soo iibsatay ama qayb ahaan bay kugu soo gashay, xaas ma ka dhigan kartaa oo mulkulyamiin ma ugu tegi kartaa?
Taas iyadaa macnaha iyadana jumhuurtu waxaad moodaa inay diidan yihiin, laakiin sida raajixa in loogu tegi kara sida raajixa ah in macnaha waxa weye mulkul yamiin gaasha yani waxa weye loogu galmoon karayo weye. Maxaa yeelay nebiga sal alla alay wasalam cahdigiisii haweenkii lasoo qabsan jiray ee la mulkin jiray mucdamkoodu wasaniyaad iyo gaalay ahaayeen, wasaniyaad bay ahaayeen, wax islaamaba kuma uusan jirin. Khaasatan yani xadadkan ay kusoo degtay aayaddu kusoo degtay aayaadkan kusoo degeeno yani waxa weeyaan dagaalkii Awtaas yani gaalay ahaayeen, majuus ayay ahaayeen macnaha sidaas weeyaan. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala waxoogaa waxaa la sasabaya ruuxa ninkan kadaata yacni addoonta guursan la yidhi. Maxaa yeelay caadada waagaa jirtay ee yacni dadku ku dhaqmi jireen baa waxay ahayd haweenka addoommada ah guurkooda ceeb bay ahayd, shay laysku dhaleeceeyo oo xataa laysku dayriyo oo bulshadu ay wax ku foongorto ayuu ahaan jiray. Marka sidaa daraaddeed ayuu Allah subxaana wa tacaala waxoogaa waxaa qalbiga loo kabayaa ruuxa tabar u waayey haweeney xora inuu guursadee addoonta ku dhacay, qalbigaa loo kabayaa. Waxaa lagu leeyahay wallahu aclamu biiimaanikum, iimaankiina allaa ogo. Waxaaba laga yaabaa inay ilan iimaan baa miisaanka lagu kala fiican yahay waa iimaan. Gabadhan addoonta ee waxoogaa aad yacni ka yara sariiganayso, ka yara dib uga yara taaganta, haddii laydin yidhi fatayaad mu'minaada guursada, iimaankaasi shardi ma aha qalbiga waxa ku jira inaad soo ogaataane, ilaahay baa taa oge, idinkuu daahirka uu kaga dhaqmo. Wallahu aclamu biiimaanikum, macnahaana iyadana waa suurtagal. Markaasaa haddana dhinac kaleeto iyadana laga sabirsiiyo, waxaa la yidhi qaarkiin qaarka kaluu ka ahaaday. Sidiinaba xukumkan addoonnimadu waa wuxuun dib ka yimid mooyaane, laakiin jinsi ahaan isku mid baa tihiin. Labadiinaba Aadam iyo Xawaad ka timaadeen oo asalkaasaad ka wada timaadeen, isku diinna waa tihiino gabdhahanay mu'minaad wey. Marka waxba yacni waxa weeyaan cabsi badan ayayna idin gelini, guursada wey macnaheed. Markaad guursanaysaanna waxaad ku guursataan biidni ahlihinna, yacni dadka sayidyadooda ah ka guursada oo iyaga ka doone ha la cararina macnaha. Markaad guursanaysaanna waxaad siisaan meheryaalkooda, wa aatuuhunna ujuurahunna, oo iyagu addoommo wey, addoonna waxba ma mulkiyo. Seebaa marka siiya meherkooda loo leeyay. Macnaheedu waxa weeye maadaama iyagu ay sabab u noqonayaan meherkan waxaa qaadanaya sayidkaa qaadanaya, maxaa yeelay ayaga laftoodaba sayidku xoola u ah oo isagaaba iskale, waxay iyagu keenaanna isagaa qaadan. Maadaama ay marka sabab u noqdeen xoolahan imaanshahooda ayaa iyaga loogu tiirinaya, laakiin sayidkaa kol walboo qaadan. Wanaag ku siiya sida sharcigu yaqaano, ayagoo weliba dhowrsoon oo zine ka dhowrsoon, kuwa zinaystana aan ahayn. Oo sifaaxa macnaha waxaa loola jeedaa zinada muuqata, inay intay calan taagato oo guri samaysato, yacni baqaayaadka kuwa la yidhaahde ee meel loogu tago oo loogu yimaado lagu yaqaano, kuwa qaabkaasoo kale uma zinaystaan. Qaab hoos hoose oo saaxiib hoose intay samaystaan si qarsoodi ana ayadana waa inayna u sinaysanaynin. Walaa mutakhidaati akhdaan. Akhdaanta waxaa la yidhahdaa waa dadka saaxiibada ee isla is-og, laakiin saaxiibtinimadooda ayna dadka u muuqanin, si hoose iyo si saratoona waa inaysan u sinaysanin. Yacni gabdhahaas waa inay gabdho dhowrsoon yihiin. Intaa marka laga hadlay ayaa marka waxaa la yidhi waxaa laga hadlay xadda ay leeyihiin iyo ciqaabta sharciga ay ku leeyihiin haweenka addoommada hadday zinaystaan. Waxaa la yidhi marka haddii loo guuriyo oo ilaan waxa weeyaan zinada inta badan ruuxa waxaa ku kallifa markuu waayo shahwada meel ku guto. Haddii meelay shahwada ku gutaan loo sameeyo oo loo guuriyo, markaa kadibna ay zina ku dhacaan oy la yimaadaan, ciqaabtii midda xorta alla marin jiray niskeed mariya. Oo ciqaabtaasi maxay tahay? Waxay inoogu maantaa fii suurati Nuur: azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda. 100-kaa jeedal ee kuwa xorta a lagu dhufanayo ayaa loo kala bari. 50 uun ku dhufta way macnaheed, 50 jeedal ku dhufta. Waa kuwii marka ragga lahaa ee loo guuriyey muxsanaadka ahaa ee horay loo guuriyey loogu guuriyey. Miyaa laga fahmayaa haddayna horayba guur ugu dhicin oo iyadoo gashaanti oo gabadha ay guursato oo markaa kadib ayna guur, waxaan ujeedaa ay zinaysato, ayadoo gabadha ay zinaysato guurba uusan u hormarin, inayna ciqaab lahayn miyaa laga fahmaya? Mafhuumkaasi meesha waa ka soo bixi karaa, laakiin waxaa mafhuumkaa radinaya axaadiista nabiga sal alla alay wasalam. Nebiga ayaa la weydiiyey gabadh addoona oo aan guursanin oo zinaysatay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadda ka oofiya, hadday mar labaad zinaysatana xadda ka oofiya, mar saddexaad hadday zinaysatana xadda ka oofiya, mar afraad hadday iibsatana isdhaafiya, wax yarba haddaad doontaan ku iibsade isdhaafiya buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh.
Marka hadday macnaha waxa weeyaan ay yani tahay xataa mid aan guur u horreynin, iyadana waa la xadaya oo xadda isku mid bay ka yihin, xadda isku mid bay ku yihin. Maxaa marka loo keenay marka fa in uxsinna, haddii loo guuriyo tii aan guursaninba hadday kula mid tahay xukunka, maxay faa'iideynaysaa? Fa in uxsinna waxay faa'iideynaysaa kuwa kale xorta ah. Waa inoo imaan doonta insha allahu tacaala haddii uu guur u hormaro markaa kadibna ay zinaystaan, xadda ay leeyihiin waxa weye in dhagax lagu dilo. Kuwan kadaata marka waxaa la doonayaa in la muujiyo kuwoodii guurku u horreeyee zinaystay, maadaama 50 jeedal ay leeyihiin, in aysan lahayn wax la yidhahdo sidoodaba addoommadu rajmi inaysan lahayn. Addoommadu haddii uu guur u hormariyo haddii kale toona rajmi ma laha, oo rajmi lagu dili maayo, dhagax lagu dili maayo, laakiin waxa weeyaan waa la jeedlaya. Midda guuru horreeya ta kaleetaba labadaba macnaha waxa weeyaan waxaa lagu dhufanaya 50 jeedal baa lagu dhufan, saas wey macnaha. Dayib, addoontii haddii meesha lagu sheegay oo haweenkii addoommada ahaa la sheegay, raggii iyaga ka war waa la mid, waa looga qiyaas qaadanaya. Maxaa yeelay cillada iyo sababka keenay in ciqaabtii xorta la marinayay niskeed addoonta la mariya waa addoonnimada, addoonnimaduna waa ka dhaxaysaa raggii haweenka, sidaa daraaddeed iyagana waa la raacinaya oo raggiina nis baa lagu dhufanaya. Waa ijmac wey masalada iyada macna. Waxaa iskale guurka gabdhaha addoommada waxaa guursan kara ninkii guur ka cabsada. Canadka waxaa la yidhahdaa asalkiisa almashaqa la yidhahda, dhibkaa la yidhahda. Asalkeedana waxay ka timi laftu markay jabto ayaa canad la yidhahda. Maxaa yeelay zinada marka canad iyo mashaqo waxaa loogu magacaabay, yani waa yani tacbiiru, waxaa la yidhahdaa yani tacbiiru asabab wa iraadatu lmusabab baa laga wadaa. Macnaheedu waxa weeye yani zinadu waxay ku gaadhsiinaysaa ciqaab iyo dhib adduunya, mid aakharay ku gaadhsiin. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu magacaabay dhib lagu magacaabay. Zino ciddii ku cabsato unbaa macnaha xukunkaa isaga iskale. Saa markii la yidhi baa waxaa la yidhi weliba inaad iska daysaan baa idin fiican, weliba inaad iska dulqaadataan ood iska adkaysataan yaa fiican buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Maxaa yeelay ilmahaaga markaad adiga gabadh addoona guursato oo nin kale uu leeyahay, ilmaha ay dhashaay wuxuu noqonayaa addoon buu noqon, shaqo kuma lid adugu. Oo jeedaa ya alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajru buu nabigu leh sal lla alay wasalam. Ilmaha waxaa iskale gogoshaa iskale, gogoshaasi macnaha waxa weeye sayidkaasi gogoshiisa haweenayda loogu tegey ayaa ilmaha iskale. Adiguna macnaha waxa weeyaan keliyata maadaama dantaadii aada gudatay khalaas waad iska tegi macnaha saas. Marka ilmihiinni si aysan addoommo u noqonin inaad iskaga dulqaadataan ood iska sabirtaan ayaa fiican buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Saasaa laga wadaa macna. Waman lam yastadic, ciddii aan awoodin oo minkum idinka, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, dhawlan tabar ama dhawlan hodantinimo, an yankixa inuu guursado aan awoodin almuxsanaati, yani waad ka bedeli, dhawlan hodantinimo ma uu awoodo, an yankixa ma uu awoodo inuu guursado almuxsanaati haweenka xaraa'irta kuwa xorta ah, almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa malakat falyankix ha guursado imra'atan haweeney ha guursado oo mimaa kuwo ka mid ah malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina, kuwa haweenka midigtiinu ay hanatay addoommadiinna ah qaar ka mid a ha guursado. Min fatayaatikum xaal ay kuwaasi ka mid yihiin addoommadiinna almu'minaati ee mu'minaadka ah, oo kuwa gaaladaa iyaga lama guursan karo. Wallaahu allah aclamu og biiimaanikum iimaankiinna allaa og oo gabadhan iimaanka qalbigeeda ku jira addoonta aadta xorta ee aad doonaysad u hanqaltaagaysa inay ka fiicantaaba laga yaabo. Bacdukum qaarkiin, qaarkum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka ahaado waad dhasheeno hal meel baad ka wada timaadeen. Fankixuuhunna guursada marka biidni ahlihinna reerkooda idankiisa ku guursada, yacni ha laydiin guuriyo gabdhaha doona, gabdhaha doone, yacni maadaama ay addoon tahay xoolo tahay waan dhacayaa oo meelahaasan macnaha waxa weeyaan aan ku guursanayaa waa iska qaadanaya, maya, ehelkooda ka doona wey macnaheedu. Wa aatuuhunna waxaad siisaan ujuurahunna meheryaalkoodana siiya, sayidkaa qaadanaya bilmacruufi sida la yaqaana sharcigu ogolyaa ku siiya. Muxsanaatin xaal ay yihiin kuwa dhowrsoon oo zine ka dhowrsoon, kuwa la dhowray xaal ay yihiin oo zine laga dhowray. Hayra musaafixaatin si cad oo muuqata aan u zinaysanayn, walaa muttakhidaatin kuwa aan samaysanaynin xaal ay yihiin akhdaanin, yacni saaxiib hoosaad, saaxiib hoose oon lala ogeyn ayagoon samaysanaynin. Fa idaa uxsinna, yacni walaa hayri mutakhidaati akhdaan, fa idaa uxsinna markii loo guuriyo, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxi, markii la dhowro oo guur lagu dhowro, Lagana dhowro zino oo ay guur helaan. Fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zina hadday la yimaadaan, fa calayhinna dushooda waxaa ah nisfu maa shay niskii ayaa dushooda ah cala almuxsanaati kuwa xorta ah dushooda saaran oo min alcadaabi ciqaabta kuwa muxsanaadka ee xorta ah dushooda saaran ee la ciqaabayo niskeed ayaa iyagana la ciqaabaya macna. Oo 100 haddii kuwa la ciqaabayo nis baa looga dhigo 50. Daalika arrinkaa oo in la guursan karaa haweenkaa addoommada ah shuruudda haddii laga helo, daalika arrinkaa guurkaasi liban cid buu u sugnaaday oo u bannaan yahay khashiya cabsaday alcanata zina ka cabsaday minkum xaalu idinka mid yahay. Wa an tasbiruu inaad sabirtaan ood iskaga daysaan oo guurkaa ka dulqaadataan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan oo idiin fiican. Wallaahu allana hafuurun midkii dhaafo weye raxiimun oo naxariis. Yacni aayad kale insha allahu tacala waa u tegi doonaa, waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Qolada aan guurka awoodi karin oo kharashka u haynin ha dhowrsadeen oo zina ha iska ilaaliyeen oo ha iska dulqaateen ilaahay intuu farajkii uga furayo macna oo rabbi uu wax ka siinayo macna. Nabiguna sal alla alay wasalam yacni ruuxa markay shahwadu ka tamadato tabarna uu u waayo guur, nebigu wuxuu inagu irshaadiyey salawatullahi wasalaamu caleyh in la soomo. Oo nebigu sal alla alay waslam soonka wuxuu ku tilmaamay inuu shahwada iyo quwaddeeda jebiyo. Maxaa yeele soonku jidhkuu daciifin, jidhku hadduu daciifana yani waxaa daciifaysa shahwadii baa daciifaysa. Taasna irshaadaadka nabigeenna wey salawatullahi wasalaamu caleyh. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo ayuu dooni lakum idinka wixii masaalix iyo danihiinna iyo axkaamta inuu idin caddeeyuu dooni. Wayahdiyakum inuu idin hanuuniyo ayuu doonayaa sunana aladiina kuwii jidadkooda inuu idinku hanuuniyo min qablikum hortiin ah, ambiyadii idinka horraysaiyo dadkii waan wanaagsanaa jidkay mareen inuu idinku hanuuniyu rabbi doonaya. Wayatuuba wuxuu alla doonayaa inuu towbad aqbalo calaykum dushiinna inuu ka toobad aqbalo wixii hore idinka dhacay idin dhaafo. Wallaahu alla caliimun midkii og weye xakiimun oo fal. Wallaahu alla yuriidu wuxuu doonay an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacaya ashahawaati, naftoodu waxay jeclaatay kuwa raacaya iyo xaaraamta, kuwaasina waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiiman oo weyn, inaad jidka macnaha waxa weeye aad ka simbirraaxataan oo aada uga fogaataan, taasa iyaguna idinla rabaa. Yuriidu allaahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiinna axkaamta sharciga inuu idinka fududeeyo oo wax culaysaba uusan dusha idinka saarin. Wa khuliqa alinsaanu insaankii waa la abuuray daciifan xaal u yahay mid tabar daran. Aayaadkani waxay tacliiq u yihiin laga soo bilaabo suuradda awalkeeda ilaa halkan aan ka soo gaadhayno axkaam baa laga hadlaya. Yacni mar laga hadlo macnaha aytaamtii, mar guurka laga hadlo, mar haweenka muxaramaadka laga hadlo, mar dhaxalkii laga hadlo, axkaam baa lagu soo dhaafay. Axkaamtaasi marka ujeeddada laga leeyahay buu markan aayaddani tilmaamaysa. Alla wuxuu doonayaa inuu idin caddeeyo waxa uu idin jideeyey iyo axkaamta inuu idin caddeeyo. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu idinku hanuuniyo dadkii idinka horreeyey ee fiicfiicnaa jidkay mareen ee wanaagsanaana jidadkoodii inuu idinku hanuuniyo alla doonaya subxana wa tacala. Oo qaab dhaqankan fiican ee lasoo sheega laga soo warramay ummadihii hore ee fiicfiicnaa iyo ambiyadiiyo dadkii saalixiintaa horaa ku dhaqmi jira macna. Kuwaa jidkoodii inaad martaan ood ku dayataan baa laydinla rabaa. Allana inuu towbadiinna aqbalo oo wixii hore idiin dhaafuu rabaa dhaqanka aad ku dhaqanteen sharcigiisa darteed. Allana subxaana wa tacaala waa midkii masaalixda iyo wax walboo qarsoon og, xakiim aho shay walba meesha ku habboon dhigo oo waxyaalahan uu jideeyey xugum walba meeshuu u qalmee ku habboonaa buu rabbi dhigay subxana wa tacala. Haddana waa la adkeeyo, waxaa la yidhi alla wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Soo celintaasi macnaheedu waxa weeye waxaa loogu gogol xaadhayaa wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat, si middaa loogu duldhiso ayaa loo soo celiyey. Sii horey macnaha ta'kiidu. Alla wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo oo uu macnaha sharciga aad ku dhaqanteen iyo diintiisa aad qaadateen uu idin dhaafo wixii dembiga idinka dhacay. Qolyaha raacay shahwadooda waxay naftoodu jeceshahay iska raacay, balwadooda raacay, kuwaasina waxay idinla rabaan in aad leexasho weyn leexataan, yacni inaad jidka ka baydhaan oo aada luntaanoo weliba lumid aada u durugsan inaad luntaan bay idinla rabaan. Kuwaas yaa weeye marka xumaantaa idinla doonaya waxa weeyaan waa yahuud ama nasaaro ama qolyaha zinaysta ee balwadlayaasha ah ee xumaanta ka shaqeeye aan wanaagba aqoonin, kuwa iyaga ayaa doonaya.
Oo yahuud iyo nasaari iyo majuus iyo gaalada haddii la yidhaahdana waxay doonayaan sidayd u gaalowday, say u gaaloobeen inaad u gaalowdaan. Kuwan xuxunkaa ee cusaada ah haddii la yidhahda fusaaqda ana, ayaguna waxay xumaanta idinla doonayaan, hadda waxay la rabaan xumaantooda in lala wadaago. Sidaas wey, maxaa yeele xumaanta haddii lagula wadaago waxoogaa dhiiranaan baad qaadan oo waad ku farxi waxaaga mar walba oo dadku kula wadaagaba macna. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamayaa axkaamtaa uu jideeyey inay takhfiif tahay, waa fududayn Ilaahay subxana wa tacala. Wax badan oo adkaa ayuu Ilaahay inaga fududeeyey. Sababkuna wuxuu yahay ibni aadamkaaba dacfi lagu abuuray. Cillada wey macna. Jumladan dambe wa khuliqa alinsaanu daciifan waa tacliiliye wey. Yacni cillada Ilaahay axkaamta uu idinka fududaynayayo waxay tahay ibni aadamka isagoo tabar daran baa la abuuray oo wuxuu awoodi karaaba iska yar, awooddiisa intuu awoodi karay buu Rabbi u jidayay subxaana wa tacala. Weliba wax badan baa laga sii fududayey. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa, yani waa gallad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo galay wey. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo, an yubayina wey macnaha, inuu caddeeyo lakum idinka inuu idin caddeeyo sharaa'ica diinakum, diintiinna sharaa'icdeeda iyo axkaamteeda iyo masaalixdiinna inuu idin caddeeyo alla doonaya. Wayahdiyakum inuu idin hanuuniyo ayuu alla doonayaa sunana aladiina kuwii jidadkooda inuu idinku hanuuniyo min qablikum idinka hortiin ahaa oo ambiyadiiyo dadkii hore seesicina jidkay mareen ah, kuwaa inuu idinku hanuuniyo doonaya si aad ugu dayataan. Wayatuuba inuu toobad aqbaluu alla doonaya calaykum dushiina ka toobad aqbalo. Wallaahu allana caliimun midkii og weeye khafaayaadkiiyo wax walbo qarsoon, xakiimun oo haddana falsanoo farsamadiisu fiican tahay. Wallaahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacayey ashahawaati, balwadoodiiyo waxay naftoodu jeceshahay raacay, sharci iyo diin iyo caqli ayagoon ilaalinaynin waxay naftoodu u qurxiso un iska raacay. Kuwaasi waxay iyaguna doonayaan an tamiiluu inaad leexataan, maylan leexasho inaad diinta alla ka leexataan, cadiiman oo weyn, diinta Rabbi inaad ka leexataan bay doonayaan macna, oo siday iyagu u xun yihiin aada ula xumaataan. Marka iraadada alle iyo doonitaankiisa fuliya, iraadaadka kuwaasi xunxunkee xumaanta idinla doonayana ka hortaga oo diida wey macna. Iraadada Rabbi iyo doonitaankiisa midaas macnaha la yimaado waa inaad la timaadaan. Yuriidu allaahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa inuu idinka fududeeyo cankum xaggiina. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu, insaankii baa la abuuray daciifan xaaliya mid tabar daran, isagoo tabar daranoo wuxuu kari karaba ay iska yartahay ayuu Ilaahay idinka fududeeyey subxaana wa tacala. Ayuu macnaha waxa weye ibni aadamka abuuray. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadi minkum. Waxaa laga sii hadlayaa marka intaasi markii tacliiqaasi la daba dhigay axkaamtii ayaa halkanna waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa laga soo hadlay suuradda awalkeeda oo dhaxalka barnaamijkiisii dhaqaalu ahaayo agoonta xoolaheedii iyo haweenka meherkoodii iyo dhaqaalay ahaayeen. Haddana si guud ahaane dhaqaalaha looga hadlaya macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna ha cunina baynakum dhexdiinna xaal ay yihiin bilbaatili xaqdarraha ku cunina, ilaa laakiinse an takuuna tijaaratan, an takuuna tijaaratu ama an takuuna alamwaalu xoolihii inay ahaadaan tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo can taraadin kala raalli noqosho oo minkum idinka idinka ahaaday ku yimid, midkaa isagaa ayaa jaa-izun baynakum idiin bannaan macna. Saas way macna. Yaani waxa weeyaan waxaa idin bannaan xoolihiinna inaad ku cuntaan xaq darro iyo baatil aad ku cuntaan, laakiin haddii ay tijaaro aada isdhaafsanaysaan oo raalli aada isaga tihiin ay tahay way idiin bannaan tahay macnaha kala qaadashadeeda. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafafyaalkiina ha dilina, ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idiin naxariiste. Waman yafcal ciddii samaysa daalika arrinka, xoolaha dadka cunta ama naftiisa dishaay ama naftaba dila, cudwaanan xadgudub ruuxii u sameey iyo wa dulman gardarro darteed, fa sawfa nuslihi waanu gelin doonaa naaran naar baanu gelin. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinka oo naargelintii yasiiran mid fudud buu ahaaday cala allahi ilaahay dushiisa. Ilaahay arrinkaasi waa u fudud yahayo kuma adka. Xoolaha dhexdiinna ah ee aada leedihiin ha cunina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, xaqdarraha ku cunina. Yaani waa caam marka, waa caam. Haddii si gooniya meherkii haweenka looga soo hadlay waa khaas, xoolihii agoontuna waa khaas, dhaxalkiina waa khaas. Si guud baa hadda waxaa loo yidhi xoolaha aada leedihiinee dhexdiinna yaalla Baatil iyo xaqdarraha ku kala cunina. Sidaas wey. Ilaa inay tahay xoolaha oo aad ku kala qaadanaysaan mooyaane isdhaafsi ganacsi oo weliba aada raalli ku kala tihiin, inaad ganacsi isku dhaafsanaysaan oo adiguna badeecadii aada wadato ninkanna uu lacagtii wato, sidaasoo kaleeto inaad isku dhaafsanaysaan mooye xoolihiinna xaqdarraha ku celin. Oo middan dambe xaqdarro ma ahe, waa mid idiin bannaan macnaheedu waa idiin bannaan. Tijaaradaa la sheegay maxaa yeelay yaani duruqulkasbiga jidadka dadka ay wax ku soo galaan intooda badan waa middan wey, tijaaray macnaha ku timaadaa. Ayada sidaas daraaddeed baa gooni loogu sheegay, laakiin waxaa soo gelaya siismadii baa soo gelay oo hadiyad yacni hadaayaadkii laysu siinayey macnaha iyagana laysu hadiyeynayay baa soo gelay, oo dhaxalkii la soo marnay baa soo gelay, oo waxaa soo gelaya macnaha waxyaalo fara badan oo wax laysku dhaafsado oo sharcigu ogolyayo xalaala macnaha ka mid ah. Jidadkaa marka sharcigu uu diiday waa jidad fara badan wey. Tuugnimadii baa ka mid a, yacni qishkii baa ka mid a, ribadii baa ka mid a, khayaanadii baa ka mid a. Ma ujeeda jidadkaasoo dhan oo sharcigu faahfaahiyey oo kutubta fiqigu ay aada u faahfaahiyeen axaadiista nebiga iyo aayaadka iyadoo laga qaadanayo, kuwaa iyagaa way duruqda aan bannaanan inaad xoolaha ku kala qaadataan. Walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina ha dilina. Macnaheeda dhowr macnoba waa suurtagal. Walaa taqtuluu anfusakum, dadka ruuxa walaalkaa ha dili way, xaqdarraa ku dili. Maxaa yeelay naftaada iyo naftiisa isku mid aho, naftiisii haddaad dishay taadii baa dishay, saasoo kaleeta waa suurtagal. Ama walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilino oo adigu naftaadii ha dilin, taasina waa suurtagal oo naftaada wax dila ama inaabad macnaha disho oo si mubaasharatan u disho ama wax dila inaad ugu sabab noqoto ayuu Alla reebaya subxaana wa tacala. Waxyaala nafta dili kara inaadan isticmaalin, sida waxyaalaha sunta oo kaleeto, yacni waxyaalaha macnaha waxa weeyaan keeni kara inuu ruuxu dhinto oo naftu ay ka baxdo, taa iyadaana ha isticmaalina oo xaaraam wey iyadan. Waxaa kaloo soo gelaya oo iyadana macnaha dilka nafta ka mid a macaasida iyo dunuubta la gelayo, iyagana dilka naftay keenaan, macaasidana iyadana iska jira. Tafaasiirtaasoo dhan, waxyaala macaanidaasoo dhan baa soo gudagelay. Allah subxaana wa tacaala mid idiin naxariis badan buu ahaaday, naxariistiisu meeshanay ka muuqataayo naftiinniibuuba idinka celinayaaba, naftiinnii buu idinka hayaayo, war naftiinna daayuu le. Naftaadiiba ruuxa kaa sasabayo oo kaa xigsaday soo alla soo mid aad iyo aada u naxariis badan maa. Allah subxaana wa tacala marka naxariistiisu aad bay macnaha u weyn. Ciddii sidaa samay oo ama xoolaha dadka xaqdarro ku cunto ama dil naftiisa dila ama naf kale xaqdarro ku dilo iyo xadgudub, naar baanu gelin buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Arrinkaasina Ilaahay wuxuu leeyahay waa ii sahlay, arrin Ilaahay agtiisa aada u sahlan oo aan ku adkayn wey macna. Xadiis baa nebiga ka sugan sal alay wasalam uu leeyahay laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin. Ruux muslim ah xoolihiisu sinaba uma banaana ilaa naftiisu inay raalli ku tahay mooyaane, waa inay naftiisu raalli ku tahay. Can taraadin minkum taas ayaa macnaha kutusay. Ridaha maxaa lagu garan marka? Ilaan ridihii waa camal qalbi ah, qalbigu ku jira. Shaygan inuu raalli kaaga yahay ruuxani iyo inuusan raalli kaaga ahayn maxaad ku garan? Waxaa lagu garanaya labadii ruux intay isu yimaadaan oy gorgortamaan, waa markii macnaha wax la kala iibsanayey, oo markaa kadib uu caqdigii dhaco, meeshii la wada fadhiyeyna lagu kala tago, wax shardiyana ayna dhiganin, taasi taraadi bay ku tusaysa. Sidaas way macna. Oo macnaha iijaabka, qabuulka iyo iijaabka, waan kaa iibiyey iyo waan aqbalay, ama isasiintaa laysdhaafsadayba iyadoon cidina ku qasbaynin, waxay daliil u tahay qalbigiisa macnaha ku jira ridaha macna. Wa ilaa riduhu waa macno qalbi ah, waa camal qalbi oo macnaha waxa weyaan aan la arki karin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyew laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna ha cunina baynakum dhexdiinna bilbaatili xaqdarraha ku cunin, ilaa an takuuna ilaa laakiinse istinuu munqatic wey, ilaa laakiinse an takuuna in ay ahaato tijaaratan, an taqaca inay dhacdo tijaaradii, tijaaratan inay dhacdo, ama an takuuna tijaaratu tijaaradii inay ahaato tijaaratan inay ahaato, waxaan ujeeda an takuuna alamwaalu, an takuuna alamwaalu xoolihii inay ahaadaan tijaaratan tijaaro iyo ganacsi, tijaaradaasoo can taraadin isaga raalli noqosho ka ahaaday oo minkum idinka, ridahaasoo minkum xaggiinna ka yimid, taraadi iyo isla ogolaansho xaggiinna ka yimid tijaaradii ku dhacdaay, fa hiya jaa'izatun lakum, waa mid idiin bannaani oo sidaa haddaad wax ku kala qaadataani waa idiin furanta. Walaa taqtuluu hadilina anfusakum nafafyaalkiina hadilina. Nafdilidda waxaa soo gelayo nahyiga soo gelayahay ruuxu hadduu qaato mawaad naftiisa dilay, masalan masqaadka oo kale iyo sigaarka oo kale iyo Nusuusta loo deliishado inay xaaraam yihiin bay ka mid tahay culimadu u deliishanayaan. Maxaa yeelay waxay keenayaan amraad khatar ah oo marka dambe keenaya inay naftu dhimato. Sidaas macnaha waxa weye marka loogu deliishadaa. Walaa taqtuluu anfusakum, wax walba macnahaasina waa la mid. Nabiguna sal lla alay slam axaadiistiisay ku soo aroortay ninkii naftiisa u sabab noqda dilkeeda oo wax dila intuu qaato sidaa isku dilahay, shaygii uu isku dilay buu cadaabka dhexdiisa ku qaadan buu nabigu yuri sal alla alay slam. Hadduu mindi isgeliyey, hadduu waran isgeliyey, hadduu macnaha sigaar cabay oo intuu macnaha waxa weye saradaan iyo balaayo ku dhacday uu ku dhintay, wax alla wixii uu isku dilay unbuu macnaha waxa weye naarta dhexeeda ku qaadan. Saasaa xadiidka nabiga ka sugan salawatullahi waslamu caleyh. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday raxiiman mid idiin naxariis badan bikum idinka. Waman yafcal ciddii sameeya daalika arrinka, daalikadaasaa la isku khilaafsan yahayo culimada mufasiriinta qaar waxay leeyihin waxay u noqonaysaa uun qatligii, qaarna waxay leeyihin qatligii iyo akligii bay u noqonaysaa xoolaha qaar dadka xaqdaro lagu cuno. Qaarna waxay leeyihin maya, suuradda awalkeeda ka soo bilow, wixii axkaam ee laga soo hadlay oo dhan ciddii samays oo ama shay lagu waajibiyey khilaaf ama xaaraam ku dhacda dam waxay leedahay ciqaabtanay leedahay. Waman yafcal ciddii sameeya daalika arrinkaa cudwaanan xadgudub dartii iyo wa dulman gardarro, fa sawfa nuslihi waanu gelin doonaa naaran baanu gelin. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas cala allah alla dushiisa yasiiran mid u sahlan. Oo ma xadgudub iyo dulmi inuu yahay arrinkaasi baa shardi ah. Hadduusan xadgudub iyo dulmi ahayn ayada ciqaabtani ka dhalan mayso. Masalan ruuxa aad macnaha waxa weeyaan qisaasta kuleh haddaad qisaasato ama xoolihiisiiba aad xaq kaga qaadato, taas iyadii ma soo gelayso. Ama midkii murtadka ahaa oo islaamka ka ridoobay baa inta la qabtay baa la dilay, waa xaq, ama xadbaaba laga oofiyey. Kullu dalika waxa weye dulmi iyo cudwaan maaha, saa daraaddeed ciqaabtaasi ka dhalan mayso. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. In tajtanibuu, haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhawna, waxa laydinka reebay kiisa waaweyn, dunuubta laydinka reebay kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, canhu xaggiisa laydinka reebay, nukafir waanu tiri cankum xaggiina sayi'aatikum dunuubtiina yaryar baanu idin dhaafay, wanudkhilkum waanu idin gelini mudkhalan meel la galo ayaanu idin gelini kariiman oo wanaagsan, meel la galo oo aada u fiicana waanu idin gelin bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaha aayaddu waxa weeye rabbi fadligiisa iyo ixsaankiisa waxaa ka mid ah addoommadiisa uu ku tafadulay haddii dunuubta waaweyn laga fogaaday rabbi addoommada ka reebay, in rabbi subxaana wa tacaala kuwa yaryarka uu u dhaafo jannadiisana inuu rabbi gelin subxaana wa tacaala. Macnaha dunuubta waaweyn oo laga fogaadaay sabab waxay u yihiin kuwa yaryarka in lagu dhaafo. Sidaasi waxaa kutusaya sidoo kale xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam, alsalawaatu alkhamsu waaljumcatu ila aljumca waaramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahunna majtunibat alkabaa'ir. Salaadaha salaadba labada salaadood inta u dhaxaysa iyo jumca labada jumco inta u dhaxaysa iyo labada ramadaan inta u dhaxaysa, mid walba kuwii tirtirahayo oo dunuubtii la galay dhaafayo lagu dhaafayo way sababkooda, waase inta dunuubta waaweyn laga fogaanayo, sakaa'irta wey macnaha dunuubta yaryarka ah rabbi wuxuu ku dhaafaa subxaana wa tacaala acmaasha saalixa waa lagu dhaafaa. Oo haddaad intaad dembi yar gasho camal saalixa la timaado salaad tukato, yacni otomatikiya waa lagaa dhaafaya, markaba waa lagaa tiri. Ama meehe masaa'ibta kugu dhacayso alla ku dhaafay subxaana wa tacala, masaa'ibta cudurka iyo yaani gaajada iyo dhibaatooyinka kugu dhacayana ayagana way tiraan dunuubta yarka. Shardi bay laakiin leedahayo waa in dunuubta waaweyn aad iska ilaaliso, shardigaasaa meesha yaalla macna. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin in tajtanibuu kabaa'irada waxaa laga wadaa shirkiga, oo waxay la macno noqonaysaa ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In alla inta ka soo hadhay shirki alla waa dhaafaa, laakiin shirki haddii la galo dembi kaloo laysu dhaafi ma jiro. Shirkigii aad gashay iyo dunuubtii kale oo dhan waa la haynaya, ha yaraadeen ama ha weynaadeen. Sidaa mufasiriinta qaar baa maray. In tajtanibuu haddii aad durugtaan ood ka fogaataan kabaa'ira maa, shay kiisa waaweyn haddaad ka fogaataan, shaygaasoo tunhawna laydinka reebay canhu xaggi, shayga laydinka reebay kiisa waaweyn, ilaan dunuubtao dhan waa layska reebay, kiisa waaweyn oo dunuubta waaweyna haddaad ka fogaataan, nukafir waanu tiri cankum xaggiina waanu idin dhaafi sayi'aatikum dunuubtiina yaryarkaa baanu idin dhaafi. Halkan in sayi'aadka sakaa'ir laga wado sidaasaa macnaha raajix, maxaa yeelay kabaa'ira baa laga soo hormariyey sayi'aadka meeshan marka dunuubta yararka laga wado. Wanudkhilkum waanu idin gelin buu rabbi leeyahay mudkhalan, meel la galo ayaanu idin gelini kariiman oo wanaagsan, meeshaana waanu idin gelin qiimaha leh ee fiican. Maxaa yeelay Sida nabiga xadiidka nabigeena ku sugan sal alla alay wasalam, yani wax walba oo nafi ishtihayso ayaa dhexdeeda ku sugan. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna dhagi maqal, ilina arag, qalbina kusoo dhicin, qalbi basharna aan kusoo dhicin baa halkaa yahay. Marka waa meel la galo fiicanoo waa jannada Rabbi subxana wa tacala. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabna, was'alu allaha min fadlihi ina allaha kaana bikulli shayin caliima. Yani kabaa'irta iyo sakaa'irta xad la yaqaano oo yacni laysku waafaqsan yahay oo la dhihi karo intaa wixii ana waa kabaa'ir, intaa wixii ana sakaa'ir wey, ma jiro. Laakiin culimmadu waa ijtihaadaan oo waxay sheegaan yani qawaacid fara badan bay sheegaan oo kabaa'irta iyo sakaa'irta lagu kala garan karo. Yani meesheeda insha allahu tacala ninkii doona ha u doonto. Walaa tatamanaw, ha tamaniyina, maa shay ha tamaniyina, fadala allahu ilaahay uu dheeraad siiyey bihi maagaas bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale uu dheeraad siiyey. Wuxuu ilaahay idinku kala fadilay oo uu siyaado uu qaarkiin ku khaas yeelay qaarka kalena uusan siinin, ha tamaniyina. Lilrijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb baa u sugnaaday, mimaa shay buu uga sugnaaday iktasabuu ay shaqaysteen, waxay shaqaysteen raggu qayb bay ku leeyihin. Walinnisaa'i haweenkiina nasiibun qayb baa u sugnaaday mima iktasabna waxay shaqaysteen, ayaguna waxay shaqaysteen bay wax ku leeyihin. Was'alu llaha allase weydiista min fadlihi dheeraadkiisa isaga warsada, asaga ka barya, laakiin kii walaalkaa la siiyey ha u hanqaltaagino, hunguriyuusan kaa qaban. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walba caliiman kii ogsoon bu ahaaday alla subxana wa tacala. Aayadda waxay kusoo degtay baa la leeyahay Umu Salama radi allahu canha ayaa nabiga sal alla alay wasalam waxay weydiisay, nabiga ilaahayow, haddii jihaad la yidhaahdo ragga unbaa aadi, jihaad waxa la yidhahdo ragga unbaa aadi, acmaal fara badan oo raggii aanaan la wadaagaynin oo fadli badan iyo khayr fara badan ay ka helayaan baa jira, annagiina aanaan la wadaagin. Arrinkaa isaga abarka yaan rabnaa ina looga jawaabo. Aayaddana marka soo degtay, wuxuu ilaahay idinku kala fadilay oo dheeraadoo idinkala siiyey ha u hanqaltaagina. Saasay aayaddu leedahay, tamaniina macna. Tamanigan maxaa laga wadaa marka? Tamaniga maxaa laga wadaa? Tamaniga waxaa la yidhahdaa shay mustaqbala oo ruuxu uu qalbiga ka doonaa la yidhahda. Tamaniga saasaa la yidhahda. Marka yaani ma waxaa laga wadaa waxaa walaalkaa la siiyey ee dheeraaday uu kula dheeyey, cilmi ha noqdo, caqli ha noqdo, maal iyo xoola ha noqdo, wuxuu ilaahay dheeraaday uu siiyey adigana lagaa qadiyey, sidiisaba ha u hanqaltaagin oo haba jeclaysan oo ha tamaniyin oo ha doonin miyaa laga wadaa? Mise tamanigana waxaa laga wadaa macno khaasaa laga wadaa? Labada macnoba waa la sheegay. Macno khaasaa laga wadaa culimmada odhanaya waxay leeyihiin tamanigan waxaa laga wadaa kii xasad kula socday oo inaad jeclaysato ama raggu ay dib ugu soo laabtaan wixii haweenka lagu gooni yeelay, taasaa ka mid a macna. Saas daraaddeed baa rabbi wuxuu yihi lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinisaai nasiibun mima iktasabna. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa raggu waxa way leeyihiin waxay kasbadeen qaar bay ku leeyihin, oo waxay markaa laga yaabo yani ujeeddadu inay tahay wixii ay la yimaadeen oo camala abaalkiisii bay leeyihiin, ama ma ahee wixii xoole ee looga tegey qayb bay ku leeyihin dhaxalkii haddaan dib ugu celin. Haweenkuna sidoo kale wey, hadday camal wanaagsan la yimaadaan abaalkiisay leeyihin, haddii macnaha xoola looga tagana xoolahaasi qadarkii ilaahay uga qoray oo dhaxal ay ku leeyihin macna. Walaa tatamanaw, sidaa markuu ilahay wax u qorsheeyey, ilaahay idinma dulminina rag iyo haween idinma dulminina, qolo walba waxa la siiya ha ku qanacdo oo hunguritaagga iyo iimaanka kor loo taagayo ha la joojiyo macna. Walaa tatamanaw, ha tamaniyina, maa fadala allahu wuxuu ilaahay uu fadilay bihi isaga bacdakum qaarkiin uu ku fadilay calaa bacdin qaarka kale kaga fadilay. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun qayb bay ku leeyihiin iyo dheef bay ku leeyihiin mima iktasabuu waxay shaqaysteen, oo ama sawaab iyo camalkay shaqaysteen bay sawaab ku leeyihiin, ama kasbashadan waxaa laga wadaa wixii soo galay oo dhaxal ku soo galay. Walinisaa'i haweenka waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib iyo qayb iyo waxay leeyihiin dheef, mima iktasabna waxay shaqaysteen bay iyaguna dheef ku leeyihin. Was'alu llaha alla weydiista min fadlihi dheeraadkiisa, ina allaha alla bikulli shayin wax walba caliimankii og buu ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacala warsada oo isaga tuuga. Yacni waxaa layna baraya, ilahayna baraya subxaana wa tacaala addoommadiisu inaysan marnaba u jeesanin makhluuqaadka kale. Makhluuq waxba maayo, laakiin rabbiga subxaana wa tacaala khasaa'intiisa iyo kaydadkiisu ay buuxaan, isaga inaan wax weydiisanoon ka barino, taasaa layna baraya. Walikullin jacalna mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum Ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Walikullin mid walba waxaa u sugnaaday, walikullin mid walba ayaan, walikullin mid walba jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, kuwa dhaxla ayaan u yeelnay, qaraabo dhaxasha, kuwaasoo yarisuuna dhaxlaya mimaa shay dhaxlaya taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid ay ka tageen, waalaqrabuuna qaraabadu ay ka tageen, waaladiina kuwa caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinu xilfahum, yacni xilfigooda iyo gaashaan buursigooda iyo macnaha waxa weeye ay gunuday, fa aatuuhum siiya nasiibahum, yacni nasiibkooda iyo dheeftooda siiya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahday calaa kulli shayin wax walba shahiidan midkii goobjoogka og buu ahday alla subxana wa tacala. Macnaha aayadda qaybteeda hore waxay ka hadlaysaa mid walba oo dadka dhintay ka mid a, dadka dhintay mid walbaoo ka mid ah waxaanu u yeelnay qaraabo dhaxasha, qaraabadaas oo dhaxlaya wixii waalidiin ka tageen ama qaraaba ka tagtay. Nin walba xigaalkii iyo qaraabadii iyo casabadiisaa dhaxlay, saasaan u yeelnay bu rabbilahi subxana wa tacala. Intaa marka la sheegay ayaa haddana waxaa la sheegay waxaa jiri jiray jaahiligii islaamka ka hor, waxaa jiri jiray wax xilfi la yidhahda, xilfi wax la yidhahda. Xilfigu macnaha waxa weeye waa in aad ruuxan kadaata aad ku heshiisaan, in aad qaaraanka isla bixisaan, aada isdhaxashaan, yacni sida dadku ay u walaaloobaan oo kaleeto, sidaasoo kaleeto nadaam ayaa jiri jiray. Nidaamkaasi marka jaahiligii uu jiri, yacni nin baa dad uusan ka dhalanin buu yuu dhex imaanaya, dadkiibuu marka xilfi la gelaya. Ma u jeedaa? Xilfi iyo heshiis iyo wuxuu la gelayaa, yacni waxa weeyaan gaashaanbuursi qol macnaha waxa weeya isku darmanaya. Qoladaa iyadee marka iyo raggaa iyo qoyskaa uu ku darmaday, qoyskaa iyagaa dhaxal buu ku leeyahay. Marka way isdhexli jireen oo waxaa la isku dhexli jiray qaraabtinimo ma aha, laakiin xilfi wey. Xilfigaasi marka asbaabta la isku dhaxlu aan jiray sadrulislaam waa la nasakhay marka xukunka isaga. Aayaddu marka waxay leedahay kuwa midigyaalkiinu ay gunteen heshiiskooda iyo xilfiga aada la gasheen oo aad tacaaqudka samayseen ood heshiiseen, kuwaa iyaga ana siiya nasiibkoodii iyo dhaxalka waxay ku lahaayeen. Aayaddu marka waa mansuuqo oo waxaa nasakday wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Aayadda inoogu imaan doonto insha Allahu tacala fi suurati alanfaal aakhirkeeda inoogu imaan doonto, saasaa nasakday macna. Qaybteeda dambe wey, laakiin qaybta hore ayadu waxay leedahay cid walba casabo iyo qaraabo dhaxshay leedahay oo xooluhu ka tegay iskale. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin aayadda qaybteeda hore iyo qaybteeda hore dambe ayaaba isnasakhayba, oo qaybtan dambe waxaaba nasakhaya walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Qaraabo iyo xigaal ayaa nin walba xoolihiisa dhaxlaya oo iskale haddii la yidhi, waxay kutusaysaa middan dambe inay mansuukho tahay macna. Laba gooroba xukunkaasi waa mansuukh. Waxaa kaloo isagana mansuukh walaalayntii nebigu sal lla lay slam Madiine markuu yimi muhaajiriin iyo ansaar u walaaleeyey, taana iyadana waa la isku dhexli jiray sadrulislaam, ayadana waa la nasakhay. Waxaa la soo reebay qaraabtinimadii iyo guurkii iyo cidqigii, asbaabta noocaasoo kalea sharcigu soo reebay. Walikullin mid walba oo kuwa dhintay ka midaan jacalnaa u yeelnay mawaaliya, yacni kuwo qaraabo oo dhaxlaan u yeelnay. Mawaalida waxaa la yidhahdaa mawla, addoonka waa la yidhahda, sayidkana waa la yidhahda, gargaarahana waa la yidhahda, inadeerkana waa la yidhahda, qaraabadiiyo casabadana waa la yidhahda. Halkan qaata qaraabadiiyo casabada ku dhaxlaysa laga wada. Mawaaliye ayaa macnahan u yeelnay kuwo qaraabo oo dhaxla, kuwaasoo yarisuuna dhaxlaya, halkaas soo qadar, mimaa shay dhaxlaya taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid ay ka tageen, walaqrabuuna qaraabadu ay ka tageen, waaladiina kuwa caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinu xilfuhum, yacni xilfahum ay gunuday, yacni heshiiskiina aada heshiiseen iyo isgaashaanbuursiga aad isgaashaanbuursateen, kuwa ay gunuday midigyaalkiina ood la heshiiseen, kuwa iyaga fa aatuuhum siiya nasiibahum, yacni siiya dheeftooda iyo wixii loo qadaray oo sharcigu u qadaray siiya. Waa la nasakhay markii dambe. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba shahiidan midkii og buu ahaaday alla subxaana wa tacala. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Alrijaalu raggii, halkan waxaa la qorshaynayaa qoyskii iyo maamulkiisii baa la qorshaynaya. Haddii laysu soo guursaday, meherkiina la bixiyey, gurigiina dhismay, xuquuqdii gurigii kala dambayn iyo maamul buu baayay, sidii marka guriga loogu kala dambayn lahaa laysugu maamuli lahaa ayay aayaddan ka hadlaysa. Alrijaalu raggu Qawaamuuna kuwo u taagni badan weeye cala annisaa'i haweenka dushooda, haweenka maamulkooda iyo masaalixdooda iyo edbintooda iyo kuwo u taagni badan wey macna. Bimaa shay daraaddii bay ugu taagni badan yihiin fadala allaahu ilaahay uu fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale uu kaga fadilay. Tafdiilka ilaahay iyo dheeraadsiinta rabbi uu dheeraad siiyey qaarkood qaarka kale uu ka dheeraad siiyey oo ragga uu dheeraadka uu siiyey haweenka ka siiyey, taasaa rabbi subxaana wa tacala ragga qawaamiin uga dhigay. Wa bimaa anfaquu iyo waxay bixiyeen darteed oo min amwaalihim xoolahooda qaarkii xoolahooda ay bixiyeen, bixintaa ay bixiyeen ah ayadana waxa weeyaan qawaamiin bay ku noqdeenoo mas'uuliyiin macnaha waxa weeye xilka gurigu saaran yahay bay ku noqdeen. Fasaalixaatu marka kuwa saalixaadka haweenka wan wanaagsani qaanitaatun waa kuwa adeecsan raggooda, rabbina adeecsan, haweenka raggoodana adeecsan, xaafidaatun oo ilaalinaya lilghaybi maqnaanshaha, markuu ninkoodu ka maqan yahay waxay ilaalinayaan bimaa shay xafida allahu ilaahay uu xifdiyey, wuxuu rabbi amray in la ilaaliyo way ilaalinayaan raggoodu markuu ka maqan yahay. Wallaati kuwa haweenka takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna amar diidadooda aad ka cabsanaysaan, inay amar diidaanoo naashizooyin ay noqdaan haweenka aad ka cabsanaysaan, faciduuhunna wacdiya, waaniya oo u caqli celiya, wahjuruuhunna ka haajira oo ka durka filmadaajici meesha la seexdo kaga durka, meesha aad seexataan eed wada seexataan kaga fogaada, wadribuuhunna garaaca, fa in adacnakum hadday idin yeelaanoo ka soo noqdaan amardiidadii oo amarkii qaataan, falaa tabquu ha raadinina calayhinna dushooda sabiilan jid aad ku gardaraysataan, jid markaa kadib aad ku gardaraysataan oo ku ciqaabtaan ha raarraadinina. Ina allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliyan midkii sarreeye ayuu ahaaday kabiiran oo weyn. Haddaad u xoog sheegataan idinkaba ilaahay baa idinka weyn oo idin xoog sheegan way macna. Macnaha raggu ayagaa qawaamiin ah. Qawaamiin macnaha waxaa la yidhahdaa yacni waa jamcu qawaam weeyaano. Qawaamka waa ruuxa u taagni badan, hawsha markaad u taagan tahay ood u xil saaran tahay oo lagugu og yahay oodan dayacayn yaa qawaam la yidhahda. Marka raggu waxaa xil ka saarayoo mas'uuliyiin ka yihiin oy u taagan yihiin haweenka dushooda. Qawaamadaasi dhinacyo fara badan ba waa soo gelaysa. Waxaa ka mid ah yacni masaalixdooda iyo danahooda way u taagan yihiin. Waxay qawaamiin ku yihiin maamulkii guriga, qawaamiin bay ku yihiin oo ayaga macnaha waxa weeye dul taagan. Qawaamiin waxay ku yihiin hadday khaldamaan inay edbiyaan. Qawaamiin waxay ku yihiin sidoo kaleeto dhaqaalahoodii iyo noloshoodii iyo masruufkoodii iyo marashadoodii iyo waxaasoo dhan qawaamiin bay ku yihiin. Qawaamiin way marka ayagaa macnaha waxa weeye maamulka guriga looga dambayn weeye. Maxaa keena marka in qawaamiin laga dhigo? Su-aashu waa midda. Maxaa ragga qawaamiin looga dhigayo ama ragga haweenka loo siin waayo ama loogu kaltami waayo oo loo moogeysan waayeyoo sanadkana haweenayda guriga maamuli, sanadka dambena ninkaa maamuli, maxaa loo odhan waayo oo ragga un loo siiyey sadkan isaga? Taasaa alla ka jawaabaya subxana wa tacala. Wuxuu yidhi waxaa rabbi uu haween ragga ugu dhiibay waa tafdiilka alla subxaana wa tacaala ragga uu fadilay haweenka ka fadilay. Tafdiilkaasi dhowr dhinacba waa ka imaanaya. Kow weeyaan horta waxaa lagu fadilay mas'uuliyaadka iyo xilalka qabashadooda ragga alla subxaana wa tacala ku khaas yeelay, ama ha noqdo madaxda iyo dowladda iyo maamulka adduunyada ama maamulka diinta ha noqdo. Oo wanagii hadda ka hor soo sheegnay nebiyada iyo rusushu rag unbay ahaan jireen. Taasi waa tafdiil. Tafdiilka waxaa ka mid a cibaadaad fara badan oo haweenku aynan qaban karaynin raggaa dusha laga saaray. Waxaa ka mid a jihaadkii oo kale, acyaaddii iyo ciidaha oo kaleeto ragga ayaa qaban, jumcooyinka oo kaleeto ragga ayaa laga doonaya, cibaadaad noocaas oo kalena waa ku fadilan yahay. Waxaa kaleeto iyadana lagu fadilay oo tafdiilkaa soo gelaya caqliga iyo deganaanshaha iyo macnaha waxa weeyaan degdeg la'aanta, taasina iyadana waa tafdiil ilahi subxana wa tacala uu siiyey. Oo sida haalibka waxa weeye raggu haweenka waa ka sabir badan yihin oo waa ka adkaysi badan yihin, meeshuna waa maamul oo isgefid iyo isku dhac baa imaan. Dulqaad baa marka loo baahanya. Dulqaad haddii la waayona reerku sii wada socon maayo. Labada ruux marka midka ama maamul oo dhanba ruuxba ruuxuu ka adkaysi badan yahay oo ka caqli badan yahay oo ka macnaha waxa weye dulqaad badan yahay ayaa loo dhiibaa. Waxaa kaleeto iyadana macnaha waxa weeye rabbi ugu fadilo ugu dhiibay, waxaa la saaray ayadana la socota nafaqaadkii iyo xilkii adduunyado dhan isagu iyagu dusha ka saaray. Waa meesha marka la yidhaahdo algunmu bilgurmi, khasaaradiiyo faa'iidadu waa iswadaan. Haddii guriga mas'uuliyaddiisu loo dhiibay wax alla waxa xil ee gurigu uu leeyahay o dhanna dushaa laga saaray. Gabadhu guriga unbay joogi, masruufkeedii iyo marashadeedii iyo biilkeedii iyo gurigay degi lahayd Iyo kulli oo dhan isagaa laga raba. Wax sahlan marka maaha. Intaasoo dhan markay jirto, saas daraaddeed buu Ilaahi subxaana wa tacala marka ragga ugu fadilay. Mar haddii sidaa ay tahay oo ragga tafdiilkaa la siiyo, mas-uuliyaddii guriga iyo xilkiisii la siiyey, maxaa meesha yaalla marka? Walaa tatamanaw maa fadala allahu bacdakum calaa bacd. Horaaba loo soo araartayba, ma ujeedaa? Yaani araar horaa lasoo dhigo, waxaa la yidhi waxa Ilaahay tafdiilka uu idinkala siiyey ha u hanqaltaaginoo ha doonina macna. Sidaasaa marka Rabbi subxana wa tacala wax u qorshay. Haweenkia marka kadib laga hadlay. Haweenkii waxaa la yidhi haweenka fiican ee Allah subxaana wa tacaala uu rabo marka waa qaanitaadka, kuwa Ilaahayna adeecsan, raggoodana adeeco oo amarkooda kaga dambeeya, amarka ragga ka dambeeya wixii sharciga waafaqsan wey. Intay raggu ka maqan yihiinoo safar iyo meel hadday ku maqan yihiinna waxay ilaalinayaan wuxuu Rabbi amray in la ilaaliyo, gurigii iyo waxay isku ogaanayeen ammaanadii hoose iyo sirtii loo dhiibay iyo iyada lafaheedii iyo wuxuu Rabbi amray in la ilaaliyo dhan bay ilaalinaysaa macna. Saas yacni haweeney markuu ninku ka dhaqaaqaba iyaduna guriga ka dhaqaaqda ma ah, ee wixii laysku ogaa oo dhan bay sii ilaalinaysaa. Saasuu Rabbi ku ammaanay subxana wa tacala. Xaaladdu waa intaasi, waa xaaladdu hadday fiicanta. Hadday xaaladdu murugto oo reerkii waxoogaa ay soo madmadow soo dhex galo, ilaan isku dhac waa imaanaya, dadku macsuumiin iyo malaa'ig midna ma ah, carab iyo ilka isugu dhow wax darso oo iyagana waa isku dhacaan. Marka isku dhac waa imaanaya, xalku muxuu yahay marka? Isku dhacu laba wey. Hadduu ragga ka yimaado xal bay leedahay, hadduu haweenka ka yimaadana iyaduna xal bay leedahay. Halkan waxaa lagu sheegay hadduu haweenka ka yimaado. Hadduu haweenka ka yimaado waxaa la leeyahay saddex tilaabo qaada raggiibu, sidii aad gurigaas u badbaadin lahaydeen. Waaniye horta, waane iyo caqli celin iyo cabsiin iyo tarkiib iyo tarhiib, afartan dhinacantaad kaga timaadaan, yacni waxa weeyaan inaad qancisaan isku day ood hadal ku qancisaan. Way suuroobi weyday. Markaa kadib waxoogaa ciqaabtii hore in ka yara weyn gaadhsiiyo oo gogosha kaga taga, gogosha uga tago oo go'aha la huwanina, sariirtan uga taga macna. Culimmadu waxay leeyihiin wahjurhunna fi lmadaajic. Qaar waxay leeyihiin yacni meeshii aad isla seexanayseen oo sariirtii intaad ka tagto guriga dhexdiisa meel ka seexo. Qaarna waxay leeyihiin may, waxaa laga wadaa adoo meeshaadii jiifa sii jeedo. Saas wey maana. Yacni waxaa loo muujinayaa marka in la nacay haweeney, la nacay inay tahay oo wax lagu naco ay la timid, waxoogaa qalbigeedaa la doonaya dareenkaa in la geliya si ay usoo noqoto macna oo arrinkan uga laabato. Waxaan marnaba la ogolayn sida loo badan yahay inuu guriga nuug ka tago oo loojaska iyo meelaha uu soo socay, islaantii baan isleenayo ka soo cararay, warkaasi war soconaya maa ma ujeeda, lama ogola. Waa in macnaha waxa weye guriga dhexdiisa aad kaga hijrooto macna. Haddii taasi anfici waayo oo daawadaasina socon weydo, waxba qabsoomi waayaan, markaa kadib waxoogaa macnaha waxa weye garaaca la leeyahay, darban hayra mubarixin. Nabiga sal lla alay slam axaadiistiisay ku soo aroortay garaac aan dhib weyn gaadhsiinayn, garaac aan dhib weyn gaadhsiinayn, waxoogaa adiga edbin ah edbiya ayaa la leeyahay. Saas wey. Marka darbigaasi yacni fuqahadu waxay yidhahdaan waxoogaa iyada lafteeda ihaana la yaro tusayaaye in wax la gaadhsiiye lama doonayo. Waxoogaa ciqaabtu uun arrinku inuu sii weynaaday oo mar walba meel xun kusii socdo oo xaaladdu sii xumaanaysa unbaa la tusaya. Waxoogaa marka waxay marada fiideeda iyo yani calalka fiidiisa lagu dhufdhufto, waxaasi darbi ma. Laakiin darbi uun adiga aan dhib weynna u gaadhsiinayna waxna dareensiinaya adiga macnaha waxa weye in la darbiya ayaa macnaha sharcigu amraya. Hadday markaa kadib idin yeelaan oo arrinkii xalistoy ka soo laabtaan, yani waxa weye gardarrada ka daaye, khalad horaad gashay, yani waxa weye ha usii gardaraysanina oo ha sii dabagelina, faraha ka qaada. Maxaa idin daba dhig? Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xoog u sheegataan oo aad saa ku gardarraysanaysaan, idinkana Ilahay baa idinka xoog badan. Saas daraaddeed baa aayadda waxaa lagu khatimay ina Allaha kaana caliyan kabiira. Ilahay subxaana wa tacaala mid sarreeyo weliba weyn ayuu Rabbi ahday subxana wa tacala. Marka sidaasaa sharcigeennu guriga iyo qoyska u qorsheeyey, ummadaha kalete iyo bulshooyinka kalena qorshaa uga degan iyo xeer qoys baa u degan. Xeerka sidan u qorshaysan ee u qaabaysan ee u qiimaha badan intaynu ka guurno marka kuwo lasoo amaado ergisa ah in laynagu qanciyaayo waa khalad. Ama gaalo reer bari laga soo ergistay, ama gaalo reer galbeed laga soo ergistay, ama macnaha ugaasi iyo odayaal ay inoo qorqoreen, waxaasi wax Ilaahay sharcigiisa ogol yahay maaha. Sharciga xeerka qoyska loogu talagalay middan wey. Sidaa marka waa in loogu kala dambeeyo sharcigeena u qaadano. Alrijaalu raggu qawaamuuna, kuwo u taagni badan weeye cala nisaa'i haweenka dushooda mas-uulka ah. Wixii khaladay gabadhu gasho qayb buu ninkeedu ku leeyahy. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, waa xadiis nabi sal lla alay slam.
Cid walba macnaha waxa weeye hawl baa loo diray, hawshii loo diray baana la warsan. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku daray ninkuna reerkiisa ayuu mas-uulka yahay. Cala nisaa'i haweenka dushooda ayay macnaha u yihiin qawaamiin ku yihiin. Bimaa fadala allaahu, wuxuu ilaahay ku fadilay darteed bay ku yihiin qawaamiin. Bacdahum qaarkood uu ku fadilay calaa bacdin qaarka kale uu kaga fadilay, dheeraadkaa rabbi uu bixiyey subxaana wa tacala. Iyo wa bimaa anfaquu waxay bixiyeen darteed oo min amwaalihim xoolahooda, xoolaha ay bixiyeen iyo ilaahay subxaana wa tacaala abuurka dheeraadka uu ragga siiyey. Yacni abuurka ragga abuurkooda ama caqli ha noqote ama jismi ha noqote, takaaliifta iyo xilka qaaditaankiisa waa uga habaysan yihiin haweenka. Haweenka marka horeba qorshahoodii hore iyo abuurkoodii horaa waxaaba loogu talagalay muhiimadda adduunka ka gudan lahayd. Xataa lafahooda iyo jidhkooda iyo xubnahooda iyo kulli waxay isu qaabaynayaan muhiimadda loogu talagalay. Markay yar tahayba saasay gabadhu isu qaabay. Markaba waxaa ilmuhu mar alla ama kobaca horeba waxaa kala baxaya koridda wiilka iyo koridda gabadha. Gabadhii macnaha calaamaad baa ka soo baxay, yacni qaab bay u baxaysaa, qaab bay u koraysaa, wiilkiina qaab buu u koraya. Wiilkii xubnihiisiibaa adadkaan oo wuu xoogaysan oo macnaha sawdka xataa wax kale iska dhaf, xataa sawdka iyo qaabka uu u baxayo haweenkii rag waa ku kala gedsan yihin. Marka dadka doonaya inay intay arrinta dabagediyaan mas-uuliyadda haweenka ay u dhiibaan, waxaa fiicnaan lahayd marka hore inay haween noocaasa soo abuuraan, haween noocaas oo qaabka u qorshaysan. Ilaan markaad doonayso masalan inaad biyo cabto, weel biyahaasi macnaha qaadi karaa yaa la sameeyo. Ilahi subxana wa tacala haweenkana qaab buu u habeeyey arrintan loogu talagalay adduunka ay inay ka qabtaan ku habboon. Raggana wuxuu u qaabeeyey mas-uuliyadda adduunka inay ka qabtaan loogu talagalay qaab u qalma buu rabbi u qaabeeyey oo u abuuro, macnaha waxa weeyaan uu u koriyey. Labadii qaab haddii laysdaba mariyo marka waa mushkilada hadda adduunka ka taagan, mushkilada taagan iyo qaxarka taagan iyo wareerka taagan midaasaa keenaysa macna. Bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Faasaalixaatu, kuwa saalixaadkee wan wanaagsani, qaanitaatun waa kuwa adeeca raggooda, yacni rabbi bay adeecaan subxaana wa tacaala. Idaacada rabbina waxaa ka mid a raggooda inay adeecaan. Xaafidaatun waa kuwa ilaalinaya weeye lilghaybi maqnaanshaa, marka ninku ka maqan yahay, bimaa xafida allahu wuxuu ilaahay ilaaliyey, wuxuu rabbi amray in la ilaaliyo oo ilaalintooda uu ka dalbay, waxaasay ilaalinayaan oo xifdinayaan. Wallaatii kuwa takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna, yacni amar diidadooda aad ka cabsanaysaan inay idinku amar diidaan, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna kaga fogaada filmadaajici, meesha la seexdo kaga taga, wadribuuhunna garaaca, fain atacnakum hadday idin ateecaan hadday idin yeelaan falaa tabquu ha raadinina calayhinna dushooda sabiilan jid aad ku gardaraysataan ood ku xumaysaan. Ina allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliyan midkii sarreeya, kabiiran oo weyn. Macnaheedu waxa weeye dawooyinka ilaahi subxaana wa tacaala qoyska uu dejiyey, daawada hore iyadoo anfici karta midda kale ha bilaabina. Yaani dadka haalib waxa u ah ma yaqaanaan ilahay sharcigiisa, ma yaqaanaan iyo qoyska sida loo toosiye hadduu qalloocdo. Sidaa daraaddeed marka horeba waxay ku bilaabayaan yacni in haweenaydii la ciqaabo ama garaacis lagu ciqaabo ama ka fogaansho lagu ciqaabo, laakiin waanadii iyo caqli celintii iyo tartiibka isagaa in la maro ayaa laga maarmaana macna, oo sidaa wax lagu daawey. Ayib, waxba waa daaweysin waayeen marka gabadhii intaasoo dhan markay dhacday baa waxba socon waaye. Wain khiftum haddaad ka cabsataan madaxdii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahayow shiqaaqa baynihimaa, iskhilaaf dhexdooda ah, ninka iyo xaaskiisii iskhilaaf dhexdooda ah haddaad ka cabsataan, fabcatuu markaa waxaad dirtaan xakaman garsoore dira, xakamkoo min ahlihi ninka reerkiisa ka ahaa, iyo wa xakaman garsoore oo min ahlihaa iyada reerkeeda ka ahaa, labadaa dira oo u dira arrinta qoyska. In yuriidaa hadday doonaan labadoodaas islaaxan wanaag hadday u jeedaan oo ikhlaas iyo niyadsami ay hawsha ku galaan, yuwafiq illaahu ilaahay wuu waafajin, wuu iswaafajini baynahumaa dhexdooda, zawjkaa iyo zawjadaasi ilaahay arrinkooda yaani wuu furdaamin oo wuu iswaafajin. Ina allaha alla kaana wuxuu ahday caliiman midkii og buu ahaaday, khabiiran oo haddana xogaala rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye haddii reerkii dhexdiisa arrintii uu dhammaysan waayo, arrintii marka xal kaleeto ha loo raadiyo, gabadha dadka xigaalkeedaa nin ha laga soo qaaday, nin caadil ah oo garsooro ah, ninka reerkiisii iyo qaraabadiisiina nin ha laga soo qaado isaguna caadil oo garsoora ah. Labadaa nini arrinta ha galeen. Markay arrinta galaan iyaga laftoodu waa inay ikhlaas iyo niyadsami iyo reerkankaasa iswaafajiya ay ku galaan. Sidaa hadday ku galaan ilaahay baa subxaana wa tacaala reerka iswaafajin, dhibkii ku jirayna wuu bixi.
Haddii marka ay ku guulaystaan reerkii inay iswaafajiyeen oo dhibkii dhex yaallay dhammeeyaan, waa sidii la rabay. Hadday ku guulaysan waayaan, sida raajixa awood waxay u leeyihiin labada ruux inay kala diraan, labada ruux inay kala diraan. Maxkamadna ugu noqon maayaan, waaliga iyo madaxweynahana ugu noqon maayaan, qaadigana ugu noqon maayaan. Ayaga awood waxay u leeyihiin hadday xataa labadoodu raalli ka noqon waayaan inay kala caydhiyaan, yidhahdaan kala taga, marka waa idin dhammaatay kala dhaqaaqa inay yidhahdaan, awood bay u leeyihiin. Waa goorma? Intaasoo dhan markay qabsoomi waayaan. U fiirsa reerka arrintiisa marka sida loo qariyey. Yacni waxaa la yidhi guriga horta aysan ka bixin arrintu, astura. Hadday guriga ka baxdana xigaalkayna dhaaf. Lama doonaya markii qoyska ay wax dhex maraan markaba in maxkamadda la isku sii daayo, yacni waxa weye looyarada loo tago, arrintii masaajidda la geeyo, odayaal loo fadhiisiiyo, yacni wixiiba bannaanka la keena lama doonayo. Waxaa la doonayaa intuu asturnaan kara in la asturaan la doonaya. Meeshu waxa weye waa maxalu sir, gurigu waa meel muhim ah, asraartiisa inaad loo ilaaliyo. Wain khiftum haddaad cabsataan shiqaaqa baynihimaa, khilaafka dhexdooda haddaad ka cabsataan oo keri weydaan, fabcatuu waxaad dirtaan xakaman garsoore dira oo min ahlihi ninka reerkiisa ka ahaa, iyo wa xakaman garsoore oo min ahlihaa gabadha reerkeeda ka ahaa, labadaas wada dira oo u dira arrinka oo ha galeen. In yuriidaa hadday doonayaan labada garsoore islaaxan wanaag iyo in reerka ay hagaajiyaan hadday u socdaan oo sidaa niyadoodu ay tahay, yuwafiq illaahu ilaahay wuu waafajin baynahumaa dhexdooda ayuu iswaafajini, zawjka iyo zawjada arrintooda ilaahay baa iswaafajin oo rabbi baa subxaana wa tacaala xumaantao dhan ka bixin. Sidaas weeyaan. Ama yuwafiq illaahu ilaahay wuxuu waafajinayaa baynahumaa labada xakam oo iyaga dhexdoodii baa isku waafaqi arrin in reerkii laysku celiyo ama la kala diro ayay isku waafaqeen. Laakiin hadduu isaguna isaga ninka ninkii ka socdayna isaga uu xagliyo, gabadha xaggeeda ninkii ciddii ka socotayna xaggeeda ay macnaha ka doodo oo ay u doodahay, markaas waxba xallisi maayo. In yuriida islaaxanta labadooduba waa inay u jeedaan reerkan badbaadadiisa iyo dantiisa inay ka taliyaan. Ina allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii og buu ahaaday wax walba, khabiiran oo xogogaalu rabbi ahaaday.